Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed Geele, waxaan u shaqeeyaa WellShare International. Waxaynu ka hadli doonaa xanuunada ku dhaca dhimirka iyo qaabka lagu garto, calaamadaha lagu garto. Ka Soomaali ahaan xanuunkaas ma naqaano haba yaraatee, waxaynu ka naqaanaa ma jirto. Waxa keliyaynu ka naqaanaa waa waali iyo hebel uu waashay iyo hebel uu ku dhuftay iyo waxyaalo wada negative ah ayuunbay dadku ka sheegaan. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata oo xaqiiqo ah inaynaan haba yaraatee wax aqoona u lahayn maskaxda iyo marka ay wax ka qaldamaan maskaxda. Waxaynu dul mari doonaa waxyaalaha uu qofku ku garan karo qofku marka dee maskaxdiisii ay wax ka soo qaldameen. Waxyaalo badan oo ka mid ahna intaysan xaaladdu ka xumaan sida ayuu qofku sixi karaa, ama qof kale hadduu caawiyo uu sixi karaa. In uu qof kastaa barto calaamadaha lagu garto xanuunada dhimirka aad bay u wanaagsan tahay, sababta oo ah ama qof ayaad caawin ama naftaadaad ku caawin. Marka aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu qof kastaa barto, ogaado, waxuun ka ogaado, ha yaraato ha badnaato, bal maskaxdu marka ay wax ka qaldamaan siday noqotaa, calaamadahee lagu gartaa. Intaasoo kookooban baynu sheegi doonaa waqtiga oo yar daraaddeed. Calaamadda u horeysa qofka lagu gartaa waxa weeyaan qofka oo dareema yani down ama rajo la'aan, oo garanaysa inta badan hoos eega oo aan haba yaraatee wax dee dareen ahba lahayn. Waxa kale oo ka mida qofka oo yani mar kasta oo uu idea bixinayo ideadiisu ay confusion tahay, wareer, waxaan dadka kale fahmi karin. Iyo qofka oo yareeya focuska ama concentrationka, inuu qofku maskaxdiisa oo soo jeeda in uu arrin xaliyo way adkaataa. Maskaxdiisu had iyo jeer meelo kale ku maqan tahay, iyadoo wax loo fadhiyo wax kale ka sheekeynaya. Waa calaamadaha lagu garto. Waxaa kaloo ka mid a qofka oo warwar kala joojin waaya, warwar iyo walaac iyo walbahaar xaalad ku soo korodhay darteed. Xaaladuhu markay kugu soo kordhaan, xaalad waliba dabcan qofka waxa ay ku keentaa inuu qofku dee ka fakaro yara warwar, laakiin qofku wuxuu warwarayaa xaaladan isagoon waxbaba jirin, iyadoon waxaan laga warwaro in laga warwaro ahayn buu aada uga warwarayaa, ka cabsanayaa, maanta oo dhan dadka la wadaagayaa. Waxa calaamadaha lagu garto kale waxaa kamid a qofku wuxuu dareemayaa guilty, ama wax yar oo ka qaldamay ama meel uu ka yara dib dhacay ama waxaasoo dhan wuxuu dareemayaa guilty mar kasta. Waxaan raalli ahaaw, raalli ahaaw, raalli ahaawdiisa aada u fara badanaysa. Marka waxaa ka mid tahay iyaduna calaamadaha lagu garto qofku in ay dee maskaxdiisi wax ka soo yara qaldamayaan. Waxaa kaloo ka mid a qofka oo moodkiisu isbedbedelo, oo marna uu cirkaa tago oo uu farxad iyo magaranaysa tamaashaad iska galo, marna hoos uu warwarkiisu u dhaco, moodkiiyo korna kor aadaya, korna hoos aadaya, oo aan lahayn curve joogtaa. Waa calaamad ka mid a iyaduna calaamadaha lagu garto qofka marka ay dhimirkiisa wax kasoo qaldamayaan. Waxaa ka mid a iyaduna qofka oo asxaabtiisa hal mar wada joojiya inuu la kulmo iyo inuu arko iyo inuu soo hadal qaado iyo in waa iyaduna calaamad ka mid a qofku marka ay xaaladiisa maskaxeed wax la soo darseen, oo qofku ka shakiyo qofkii kale oo magaranaysa ayay idhaahdo hebel waa sidaa, hebelka kale ma rabo, ma arki karo, ma doonayo, yani qol isku soo xidha oo dadkii iska qariya. Taasina waa calaamad ka mida inuu qofka dhimirkiisii wax ka soo qaldamayaan. Waxaa kaloo ka mid a qofka aada u daalan, oo macnaheedu tahay inaanu habeenkii helayn hurdo fiican, oo macnaheedu tahay hurdo fiican haddaanu qofku helayn, macnaheedu habeenkii qofku ma seexanayso maskaxdiisu oo way daalan tahay. Mar hadday maskaxdu seexan weydo habeenkii, qofku habeenkii hurdo ma helayo. Mar hadduu hurdo heli waayo, qofku subaxii wuxuu noqonayaa tired, daal baa ka muuqanaya jirkiisa oo dhan. Markay maalin ku dhacdo hurdo la-aantaasi.
Haddana maalin labaad u raacdo, maalin saddexaad markay u raacdo, qofka xanuun dee adag buu markii isu bedeleysaa. Waa calaamadaha lagu garto, waana sababta aan idin leeyahay waa muhiim inuu qof kastaa barto dhammaan calaamadaha lagu garto xanuunada dhimirka. Waxaa ka mid a iyaduna qofka oo haba yaraatee rajo dhiga, qofka oo rajo dhiga oo magaranaysa ayay niyadiisu xumaato oo mustaqbalka haba aada uga dayriya oo idhaahdo balaaya soo socota, waxaana soo socda, waxba ma kala hagaagayaan sidana. Yani taasna waa calaamad kale oo ka mid a marka qofka dhimirkiisu wax ka soo qaldamayaan. Qofka isaguna dareema inuu ceebeysan yahay ama wax kasta oo Israa u qacan qaadaba wuxuu ka baqaa ceeb. Waa lagu caayi, waa sanaa lagu oran, hadaa wax hadee cidiba ku caayi lahayd ma ahayn, laakiin isagunbaa dareemaya qofku inuu ku ceeboobi doono hawsha hadduu qabto. Waxa kale oo uu dareemaya qofku guuldaro, haddii uu hawsha galo wad ku guuldaraysan buu isleeyahy, ha qabanin hawlba ha qabanin. Waana sababta dadka yani ay guriga usoo fadhiistaan marka ay soo xanuunkani uu soo hayo ee aysan dabadaba ugu bixin, ee shaqadii u joojiyaan, ee asxaabtii u joojiyaan, ee ehelkii u joojiyaan, ee cid kastaba la macaamilkoodii u joojiyaan. Waxaa kaloo ka mid a cadho joogto ah oon kala go' lahayn, ama mar laga yaro go'ayo ama marna caadi yaro noqonayo. Iyaduna waa calaamad aada u daran oo dee qofka marka dhimirkiisii ama maskaxdiisii ay wax ka qaldameen lagu garan karo. Waxaa kaloo ka mid a qofku wax kasta oo uu sheegaa waa negative. Hadduu mustaqbalka wax ka sheegayo, hadduu waktigan taagan wax ka sheegayo, haddii uu qof wax ka sheegayo, haddii uu wax kasta oo uu sheegayo qofku waa negative. Waana calaamadaha lagu garto in qofka maskaxdiisii ay yani wax ka soo yar qaldamayaan ama xanuuna ay haleeleen. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan waa calaamado aad ku garan karto qofku in uu maskaxdiisii wax ka soo qaldamayaan. Haddii aad dhammaan barato calaamadahan, waxaa fududaanaysa in la caawiyo qofka. Haddii kale waxa qofku wuxuu uu lugta la gelayaa dembiyo halisa, ama inuu qof dee qudha ka jaro, ama inuu naftiisa waxyeelo, ama inuu qofka ka agdhow waxyeelo, ama inuu dhaawac weyn u geysto naftiisa, ama inuu haba yaraatee dee soo afmeero mustaqbalkiisii dhammaa oo uu halkaa ku joojiyo iyo noloshii dhammayd ee socotay. Marka waa muhiim inuu qofku ogaado calaamadahan. Calaamadahan oo dhammina waa waxa aad ku sii garan karto qofku in wax ka qaldan tahay. Waynu ka hadli doonaa halkee la tagaa, yaa loo tagaa, yaa ku caawinaya markaad calaamadahan wada aragto, oo mawduuca kan ka dambeeyay noqonaysaa. Se maanta waxaan ku soo koobayaa dhammaan calaamadahaasi waa calaamado ka mid ah marka ay maskaxdeennii wax ka qaldamaan.